Asalaamu calaykum. Maxay saacad ugu dhaganiin subarmarketyada caalamka badankood? Maxaase caanaha gadaal meesha ugu dambeysa loo dhigaa? Maxayse shirkadaha waaweyn oo la yaqaano shelfiska dhexe u yaalaan badanaa alaabtooda? Kuwaas iyo kuwo kaloo badan waxaa ku qaadal dhigaynaa maanta barnaamijkeenna. 10 wax oo lagaa rabo inaad og tahay intaa subarmarketyada kasoo adeegan. 1. Waqtigu waa muhiim, waana waxa ugu qaalisan uu aadanuhu haysto. Saas darteed badanaa subarmarketyada caalamka haddaa u fiirsatay ma qabaan saacad derbi ama daaqad bannaanka laga arki karo. Sababtuna waa si aadan u dareemin in aad daahdo, waqtigu kaa dhammaaday ama habeen la gaaray. 2. Waxyaabaha ugu badan oo dadka subax walba kasoo doontaan dukaamada waa maxay? Haddaba waa ukunta, caanaha, rootiga iyo khudaarta. Saas darteed siyaasadooda waxaa ka mid ah in lagu kala dhigo afarta koono oo dukaanka. Fikradda ka dambeysana waa si aad dhammaan ugu soo wareegto qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay, si aad wax uun siyaado usoo qaadato. 3. Dadka badankood waxay ogeen shelfisyada subarmarketyada waaweyn gadaashooda inuu jiro suuq kale oo go'aaminayo maxaa adi arkee oo gadan kartaa horta. Waxay u kala qaybsamaan shelfisyada 4 ilaa 5 ama 6 ugu badnaan. Waxaa la kala dhahaa meesha isha ku aadan, meesha gacanta ku aadan iyo meesha hoose kor. Caadi ahaan waa yaryihiin dadka shelfiska hoose wax ka soo qaato, walow ay yaalaan waxa ugu raqiisisan ama gacantooda kor u laaco meelay gaarin. Badanaa waxaa ugu gadnin badan meesha isha ku aadan, ay ku xigto meesha gacanta ku aadan. Shirkadaha dhaqaalaha haysto waxay hanti ku dhiibaan si alaabtooda loo dhigo meesha indhaha ku aadan oo ugu gadminka badan. Waana tan keenta productyo cusub oo badan in la arko inay u suurtagelin ama suuqa caalamka ku jiristiisa ay ku fashilmaan, islamarkaana kuwo kalo meesha ugu fiican yaalaan. 4. Caanaha, ukunta, dhammaan waxyaabaha dhaco maalmo yar gudahooda waxaa loo raacaa rule-ka ah kan dhici raba soo hormari, ha laga takhalusee, kan kale oo cusubna gadaal mari. Sidaan horay usoo sheegnayna, dadka badankooda waxaa loogu talagalay qaataan, walow ay jiraan dad gadaal ka soo qabsado, haddana wax ma ahan tiradooda haddii la barbar dhigo dadka horey kasoo qaato. 5. Is agdhig waxaan kala maarmin. Waxaa laga yaabaa inaad caadi u aragto ama in layska saarsaaro shelfisyada alaabta, laakiin research lagu suubshay dad badan oo adeeganayo wuxuu caddeeyay dadka inay isla qaataan waxaan kala maarmin hadday is ag yaalaan in ka badan hadday laba meel kala yaalaan. 6. Haddii tii hore ay ahayd waxaan kala maarmin is agdhig, haddaba tan waa wax isku mid ah is agdhig. Kan ma ku cajabiyey? Haa, kanna wuu ku cajabinahay, qaado ama soo baroobay. 7. Check outka ama meesha lacagta laga bixiyo waxay leedahay ahmiyad u khaas ah. Waa meel uu qofku taagnaado xoogaa intuu safka ku jiro. Haddaba waxaa loogu diyaariyaa wax yaroo iska muhiima, lagama maarmaan ama iska macaan ama ilmaha jecel yihiin. Yaa waayo qofka aan meeshaas bateri ka gadanin ama nacnacbal. 8. Halka ilmaha indhahooda ku aadan 1 mitir iyo 20 intii ka hooseysa waxaa ku buuxo badanaa toyska ilmaha, shukulaatooyinka, nacnaca. Daday customer iyakana u yihiin alaaba meesha loogu diyaarshay. 9. Birta adeega weynta waxaa loogu talagalay inay ku dareensiiso inaa weli wax badan gadan oo kow iyo laba joogin. Baroobo la suubshay oo birta xoogaa la weyneeyey waxay sababtay 19% inay siyaado qaateen dadka. Islamarkaana intaas kuma eka, sidoo kale badanaa mutuleelada dhulka waa yaryariis suu u dareemo qofkan inuu dhaqsanayo una daahsaneyn. 10. Haddaad jeceshahay carafta rooti hadda la dubay oo albaabka subarmarketka markaa gasho sanka kaa qabsanayso, keligaa ma tihid. Waxay diyaar u yihiin waxaa rabto inay ku siiyaan. Waxay ku buufshaan qudaarta spray saad fresh ugu malayso. Waxay daaraan music si uu qofka moodkiisa u tooso, waa siday u malaynayaan. Waxay isticmaalaan isku dheelitirnaanta kalarada.